Aan ugu talagalnay in loogu adeego dadka degmada Dharkeynley. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Dharkeynley oo runtii effort badan iyo waqti geliyey sidii adeegan aan bulshada u hayno loogu soo dhoweyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan adiga laftigaaga kaaga mahadcelino, mudane guddoomiye, sidaa noogu taageertay shaqadan baaxadda leh oo aan rabno inaan dadkao dhan aan gaarsiino, insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo hadda inta badan degmooyinka Xamar aan ka hirgelinay, inta dhimanna aan qorsheynayno inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan hal mar aan walaalahaygii halka riwaayadda ka dhisayay waxay yidhaahdeen dadku maaragtay ma rabtaan miyaa inaa codaysaan? Laakiin ay aqoonsigu codayn wax ka weyn ayuu u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay lahaansho, inaad horta qof jirta tahay oo aad maaragtay dal iyo dad leedahay. Adduunka ma noola say sheegeen, waana sax. In fact, qof aan aqoonsi lahayn tirsi lahayn. Waxaana la rabaa waddamada sub-Sahara ah oo aynu inagu ka mid nahay, waa waddamada ugu liita ee aan aqoonsiga dadkooda u badnayn. Marka waxaa lagu daray yoolasha Sustainable Development Goals ee adduunku gaarayo 2030-ka in qof kastoo adduunkan joogo inuu yeesho aqoonsi. Marka yoolashaas waaweyn baynu ka mid nahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa, insha Allah haddii lahaydnu, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ay nagu hogaaminayaan inaan ku guulaysano inta ka horeysa 2030-ka inaanu gaarno tiradii layna ka rabay, insha Allah haddii lahaydnu, oo yoolkaas aynu gaarno. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dadka degmada Dharkeynley inaan adeeg u soo dhaweynay, ay si maaragtay fudud oo aan dhib aysan ku dhibtoonayn, ay iyadoo aan degmada iskaashanayno aan adeegaas ee halka wixii ka dambeeya maanta oo aan guddoomiyaha gobolka isla dahafurnay ay ka heli doonaan. ID-gani ma ahaan doono keliya waxa aad maaragtay ID lafa iska haysataan, wuxuu noqon doonaa wax fura inii ah noloshiina oo dhan. Haddaa u baahan tahay caafimaad, inaad caafimaad heshid. Haddaa rabtid inaad waxbarasho heshid, waxaad la socotaan hadda wasaaradda waxbarashada ayaanu ka wada shaqaynaynay in qof kasta oo adeeg waxbarasho u baahan inuu ID-ga ku helo. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa bangiyada in qof kasta oo adeeg u baahan inuu bangi wax uga baahdo inuu aqoonsiga ku helo. Qof kasta oo adeeg dowladeed u baahan saas oo kale inuu aqoonsiga ku helo. Waana sida saxda ah. Waxaa kusoo xigi doona dhowaan, insha Allah, baasboorka inaad ku qaadatid oo aan hadda ka wada shaqaynayno immigrationka. Waxaa kasoo xigi doona inaad ku qaadatid lahaanshaha dhulka meel kastoo aad waddanka dhulkaga yeelanaysid. Waxaa kusoo xigi doonta inaad ku safartid oo aan hadda ka shaqaynayno, u lobby garaynayno in ID-ga aa haysatid aada East Africa ugu safadhid adoo aan baasboor wadan. Waa wax weyn oo runtii aynu higsanayno. Sidaa ka war haysaan, intii dowladda jirtay waxaa lagu guulaystay in East Africa lagu biiro, wadamada East Africa ka mid a ID-gooda isugu safraan. Laakiin inagu ID maba lihinba, maxaan ku safraynaa? Baasboorkeennuna waxa weeye dad yar baa haysta. Runtii waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ay fududayn doonto aqoonsiga dadka haysta. Dadka baasboorada haysta baasboor bayba haystaanba, laakiin dadka u baahan inay East Africa u safraan, macaamil ka samaystaan, in ay ku safraan ID-gooda, waa lobbying iyo ajende aan dowladda hor dhignay oo ka shaqaynayno. Waxaan rabnaa, insha Allah haddii lahaydna, wixii hadda ka dambeeya inaad degmada iyo annagoo ku baraarujinayna dadka shacabka inaad xaqiijisaan inaan gaarno yoolkaa weyn oo ah campaign aan qaadnay oo ah hal qof iyo hal kaar. Dowladda waxay ka sheekeynaysaa hal, waxaa laga shaqeynayaa hal qof iyo hal cod, soo ma? Annaguna hal kaadh iyo hal qof baan ka shaqeynaynaa. Waa laba campaign oo isku culaysa. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, waddanka oo dhan baan ka hirgelinaynaa, waana ku faraxsannahay maanta inaan halka ka daafurnay. Aad baan mudane guddoomiye iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda degmada uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.